Asalaamu calaykum walaalayaal, saad ay aragtaan waxaan haystaa shan ciyaala oo naafa ah, saddex hablood adin gacanba xanuun iyo waxba wada adinkiyo gacantaasi jiidayaan.
Maamadu way la hadashay. Waxa ugu daran oo ugu dhibaato badan waa labadan laba carruur, waa laba inamood.
Waa laba inamood.
Laba inamood baa ugu daran.
waa afar Hablood iyo laba wiil weeyaan.
Ducada ka dhacday idinkaa sabab u ah. Ilaahay ajarkeeda iyo asxanaadkeeda iyo wanaaggeeda iyo dadnimada aad muujiseen Ilaahay ha idiga siiyo. Wallaahi aad baan uga naxay. Alaabtii aan soo gadnay waxaa ku jirtay xafaayado. Xafaayadda waxaan ugu talagalnay ciyaalkiinaga uu xidho. Macnaha lama qiyaasi kara xaaladooda, gurmad bay u baahan yihiin. Diifta iyo darxumada hooyadaa ka muuqatana waa ujeedaa. Waxaa weeye iyadaa xoogsan jirtay, iyadaa ciyaalkeeda u adeegi jirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaaminaa asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan. Koley barogaraamkii weli walaalkaaga muslimkaa caawi baan ku jirnaa, ama walaalkaaga baahan ama afur walaalkaaga. Markaas barogaraamkan weli sii wadnay. Waxaan maanta u nimid qoys tan yar ah oo laba ciyaali ka xanuunsan yihiin, laakiin laba ciyaala usii daran. Dhowr ciyaala ka xanuunsan, laakiin laba ciyaala ayaa baaraleyska ah. Markaas waxaan u keenay maamooyinkii soo baxsaday sadaqooyinka lacag iyo raashin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta. Dee baaqii wuu idin soo gaadhay, idinka arkaya. Lacagtii ama sadaqada la soo baxsateen waanu gaadhsiinay. Waxa weeye dadkii loogu talagalay baanu gaadhsiinay, meeshii loogu talagalna way ku baxday.
loogu
Ilaahay ajir iyo xasanaad
naga siiyo dhammaantiinba. Waxaan rajaynayaa insha Allah iyaduna lambarkeeda inaan maamada halkan idinku soo qori doono. Waxaad awoodaan insha Allah aad ku deeqi doontaan amba sadaqa aad la bixi doontaan. Bal maamadaad nala arki doontaan iyo dhibaatada taagan.
Asalaamu calaykum walaalayaal, saad ay aragtaan waxaan haystaa shan ciyaala oo naafa ah, saddex hablood adin gacanba xanuun iyo waxba wada adinkiyo gacantaasi jiidayaan. Labadanana waad aragtaanoo way jiif jiifaan, ma kacaan. Mid baan soo yaro fadhiisanaa, yaro gurguurta. Alxamdulilah, de wax Ilaahay keenaba waa nimco. Walaalaha islaamka meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan. Dee waxay u baahan yihiin dhakhaatiir bay u baahan yihiin. Dalka dibadiisa haddii laga geyn lahaa yacni malaha waan kusoo sabri lahaay oo Ilaahay dee wuxuu ummadda wuxuu ii qabo waan soo qaadi lahaa, laakiin alxamdulilah weli baan arkin cid tira waan ku qaadaynaa, alxamdulilah. De wallahi wixii Ilaahay keenaba waa nimco, waan ku samarsanaya, laakiin waxaan codsanaya walaalaha islaamka, waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan.
Dadkeeni way wada dhiban yihiin, dhibaatadaas dadkeeni wada haysataa. Walaasheen Yaasmiin Naaleeye iyo walaalkeen Jineer Hudhud iyo walaalkeen Jibriil oo ahaa qofka ugu badan muuqaalkan duubayey iyo aniga imika idila hadlayaaba, reerkaas waxa aanu kala kulannay ama murugta aanu kala kulannay waa ilmo yar halkan iga soo eegeysaa, waxay moodaysaa inaanan arkayn. Dhibaatada aan kala kulannay hooyadaasi, lix ciyaalay dhashay, lixdu way ka xanuunsanayaan. Hooyadan hadlaysaa laftigeeda xanuunsanaysaa, hadalkeeda waxa laga yaabaa hooyada inaanay marnaba kusoo hadal qaadin xitaa anaa xanuunsanaya. Hooyadan ayada laftigeeda macaan baa haya. Way u shaqaysan jirtay reerkeeda, way u xoogsan jirtay, laakiin way taalgabtay hooyadani. Waxaa meesha daba taalla oo isweydiin mudan, lixda ciyaal wax kaga wada dhacay waa wada faalig. Laba ayaa ugu daran, waa labada midna ay dhabta ku haysato, midna waa ag yaal. Waa labada ugu daran, waa paralyze wey labadaasi. Way ku daayeen, macnaha way ku daayeen yaan oran, Ilaahay baa dee daweyn karaa, laakiin xaaladoodu waa lama qiyaasi karo. Waxaan u soo gadnay ama wixii aan u soo iibinay wax annaga jeebkayga may ahayn ee wixii aad walaalayaal la soo baxdeen weeye. Waxaa sadaqadaa la soo baxay rag iyo dumarba, laakiin sadaqadan hadda aan ururinay ee ugu dambeysay waxaa la soo baxay maamooyin bay ahaayeen. Ilaahay ha idin sharfo, aad baan idin jeclahay. Waan ogahay naxariista keliyata iyo hantida keliyataan maanta haysana haddaan Soomaali nahay inay tahay dumarka ama maamooyinkan ay yihiin.
Waxa ugu badan ee silcayaana waa maamooyin. Waxaan oran lahaa ragga Soomaalida ay daawanaya ee qurba joogta leh ee dal joogta leh, waxaan oran lahaa ninow Ilaahay ka yaaba oo bal sidaa dumarku ay naxariis ula baxayaan ee sadaqa ula baxayaan, idinkuna isku dayaan nala soo xidhiidhaan oo lambarada nagala soo xidhiidhaan oo sadaqayan la baxdaan iskugu daydaan. Hooyadaa shanta ciyaala, labadaa barlayska mooye inta kale faalig baa wada haya. Inanta ugu weyn ee wax nala guraysay waxa weye gacantu faalig wey, way qallashay gacantaasi, macnaha dhaqaanta way yarasha shaqaynaysaa hadda oo sidii hore way dhaantaa. Marka waxa weeye waa lix ciyaala ama shan ciyaala, hal mid mooye inta kaleba wada faalig iyo paralyze ay yihiin. Waad dareemi kartaa hooyada culayska saaran, ducada ka dhacday idinka sabab u ah. Ilaahay ajarkeeda iyo asxanaadkeeda iyo wanaaggeeda iyo dadnimada aad muujiseen Ilaahay ha idiga siiyo. Wallaahi aad baan uga naxay. Alaabtii aan soo gadnay waxaa ku jirtay xafaayado. Xafaayadda waxaan ugu talagalnay ciyaalkiinaga uu xidho, macnaha lama qiyaasi kara xaaladooda, gurmad bay u baahan yihiin. Diifta iyo darxumada hooyadaa ka muuqatana waa ujeedaa. Waxaa weeye iyadaa xoogsan jirtay, iyadaa ciyaalkeeda u adeegi jirtay, laakiin way taalgabtay. Markaa walaale, waxaan si naxariis la idiga codsanaynaa, haddana idinla hadlayana waan baxaynaa, reer kalenu tegaynaa, ayagana inaan beri soo gelinaa laga yaabaa. Reerkaa kalena laba ayagana ka waalan naloo sheegay, bal reerkaa labada qof ka waalan yihiinna bal iyagana information iyo baahidoodana waa idiin soo gudbin doonaa. Wixii aad la soo baxdeenna waan u geynaynaa. Ilaahay idinkana booskaa waa bil Rabadaanaye, maalinta aakhiro iyo maalinta adduunyaba dhibaatada iyo rafaadka aakhira jira Ilaahay idinkaga dayro. Adduunyadana kuwii ku aflaxa ee ku aaya ee Ilaahay risiqa iyo maalka iyo awlaaddaba u barkaya Allah idiga dhigo. Aad baan idin jeclahay, waxaan idigu jeclahayna waa damiirka. Ilaahay haweenkeenna Soomaaliyeed iyo dumarkeenna Soomaaliyeed ha inoo daayo. Hooyooyinkaa sadaqada la soo baxay lacagtaa noo soo dirayna u duceeya walaalayaal, si niyada ugu duceeya. Waxaana idiga codsanaya walaalayaal muuqaalada inaad sheergaraysaan ood hooyooyinkan intaad sheergaraysaan meelaha aad geyn karaysaan geysaan. Waxaa suuragala hal qof, laba qof, saddex qof oo sheergaray inay noo soo xareeyaan, laba qof, saddex qof oo muuqaalkan arka hooyadan ka naxa wax la soo baxa. Aad baan idin jeclay, khayrkan wada shaqaysano, aynu isdhiirigelino, wanaaggan aynu isku gubaabino. Aad baa umahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Waa ujeedaan, garanaysaa wax aan ka hadli karayo maaha.
Marka labadan baa u daran. Insha Allah ummadda islaamka waxaan ka codsanaa, insha Allah wad arkaysaan kuley maamadu way ka hadashay. Waxa ugu daran oo ugu dhibaato badan waa labadan laba carruur, waa laba inamood.
Waa laba inamood.
Haa, laba inamood baa ugu daran.
Waa afar hablood iyo laba wiil weeyaan. Marka inaan unba ii fayow hablaha, mid unba ii fayow. Saddexda kale wax xanuunaya dirin gacan bay jiidayaan, laakiin alxamdulilah suuliga gelayaan, way cunayaan, way cabayaan, alxamdulilah nimcay ku jiraan. Waxbarashada way iska tagaan, iskuulka malcamadaba way tagaan, alxamdulilah. Saddexda hablood way boodayaan. Laakiin labadiina baa fadhiya, alxamdulilah. Labadeena haddana heli lahaa cid iga qaado malaha meelaha ii geysa, walaahi alxamdulilah waan ku rayn lahaa.
Marka xanuunkooda waxa lagu wadanka gudihiisa wax lagama qaban karo.
Waxba lagama qaban kara leeyahay. Horta dhakhaatiir badan maanaan geynin. Dhakhtarka Talyaanigu magana dawada suuxinta bay iguna siiyaan markay suuxaan oo xanuunka ku bato aan geeyo oo marmarka qaar la dhigaba. Laakiin alxamdulilah, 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 inta Ilaahay keenaba waa nimco, Ilaahay keenaba waa nimco. Marka alxamdulilah.
Caadi maama, annaguna ummadda islaamka waxaan ka codsanaa kuley muuqaalkaaga inuu gaari doono, ay kuu naxariisan doonaan. Dad baa sadaqadan la soo baxay oo yidhi dadka magaranaysaa baahan geeya oo usoo niyooday. Annaguna inta raashinka iyo in yaroo lacagan ku wadnay de waana kaa warhayn doonaa maamo. Imikana waxaan jeclaysanay inanteena Yaasmiin, annagana de wayn is wada baran doonaa dhammaanteenba maamo. Waanaan u jeednaa carruurta inay inanta ugu roon ama inanta soo ugu weynsa inantan maa.
Ha, inanta soo guud.
Iyadana gacan baa.
Gacan horta gacanta daran adunku iska.
Iyadana gacan weeye iyo labada ciyaalo iyaguna labadooduba faalig Ha, baarleys ay yihiin.
labada baarleys yihiin.
Marka insha Allah maamo, annaguna waan kuusoo ducaynaynaa. Marka maamo, intaasna dee naga guddo.
Waan ka gudoomiye, khayr Allah idin siiyo. Jannadana idinku duceeyo. Inta soo baxsatay Ilaahay xasanaadkooda ha gaarsiiyo iyo waalidiintoodii.
Aamiin, aamiin, aamiin. Kuley inta ugu badan maamaa soo maamooyin baa soo dhiibay. Maamooyin kalena insha Allah meesha tusaale Ilahay wax
Ilaahay wax khayr qaba ha u geliyo, Ilaahay wax khayr qaba ha u geliyo, Ilaahay wax khayr qaba ha u geliyo meesha ka soo saaro.
Ducadaas ama ka badanba ducada ku dhacaysa.
Ilaahay ha siiyo, ha, alxamdulilah.
Aniguna insha Allah waan wixii karaankayaga waan kaa caawin doonaa maamo. Insha Allah Allah caafiyo maamo.